Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta ka qayb qaatay ololo nadaafadeed oo ka socday qaybo badan oo ka mid a magaalada Muqdisho. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaysa Nasro Bashiir Cali.
Si caasimadda Soomaaliya ay tusaale ugu noqoto caasimadaha adduunka bilicda iyo nadaafadda, ayuu maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu ka qayb galolaha nadaafadda ee ka socday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ku weliyay ololaha nadaafadda ka qaybgalkiisa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, gudoomiyaha guddiga difaaca ee golaha shacabka Xildhibaan Xuseen Carab Ciise, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenadiisa iyo dadweyne kale. Goobta maanta laga sameynayo ololaha nadaafadda ayaa ahayd goob aada u buuxdhaafiyey qashin fara badan, islamarkaanan u roonayn caafimaadka qofka biniaadamka ah. Ha yeeshee ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiintii la socday waxa ay ku dhiiradeen si loo ilaaliyo caafimaadka shacabka Soomaaliyeed ee bilicda caasimadda, iyagoo ku raraya qashinkaasi baaldoosyo ama cagaf-cagaf. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa bulshada uga digay inay qashin ku shubaan magaalada dhexdeeda, ciddii hoggaansami weysana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Maanta wixii ka dambeeyo qof laga aqbalayo malaha. Qofkii maanta wixii ka dambeeya qashin hortiisa lagu arka magaalada ku yaallo, wixii sharciga uu qabo ayuu mutaysanayaa, tilaabo sharci lahaana ka qaadanaa. Sababtoo ah waxaa hubaala intuu qashinka kuu jiro ayuu cudurkana kuu jiraa. Qashinka hadduu hortaada yaallo, cudurkana meeshaasuu ku yaallaa.
Xildhibaan Xuseen Carab Ciise, gudoomiyaha guddiga difaaca ee golaha shacabka, ayaa sheegay inay tahay arrin lagu farxo ololaha qaranka ee dib u soo celinta bilicda caasimadda, loona baahan yahay in mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda ay ka qayb qaataan.
Waa brograam runtii cadiima, waan ugu mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisa runtii inay brograamkan ay soo celiyaan iskaa wax u qabso oo markii horeba lagu soo dhisay Soomaaliya in dib loo soo celiyo. Waxaan ku guwaabinaynaa runtii mas-uuliyiinta dalka oo dhan, baarlamaanka, xukuumadda, kulli Soomaaliya oo dhan inay runtii brograamka ka qayb qaataan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa tilmaamay in ololaha nadaafaddu uu qayb ka yahay dib u soo celinta sharafta ummadda Soomaaliyeed, ayna muhiim tahay in laga wada qayb qaato.
Laakiin maanta inaan u soo jeesanno inaan qashinka iska nadiifinno oo ay xildhibaanadii, madaxdii qaranka, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka ay nala joogaan, waxa ay ka turjumaysaa in Soomaaliya isku duuban ay u soo jeesatay inay dalkeeda dib u dhisato. Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo Soomaaliyeed oo ka qayb qaadatay arrinkan. Haddaanan annagu qashinka iska xaaqin, haddaanan annagu jidadka nadiifin, haddaanan annagu guryaheenna rinjiyeysan, haddaanan annagu soo celin bilicdii qarannimada ummadda Soomaaliyeed, cid noo soo celinaysa ma leh. Waa inaa ogaataa qof walboo Soomaaliyeed ay gurigaada hortiisa haddaa nadiifisid waa qayb ka mid ah qarannimada iyo hagaajinta dib u dhiska dalka Soomaaliya.
Ololaha nadaafadda qaranka ee dib u soo celinta bilicda caasimadda ayaa waxaa hormuud u ahaa haween Soomaaliyeed oo ku faraxsanaa inay nadiifiyaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Maasha Allah, si qurux badan waaye. Waxaan u arkaa inay nadaafaddii noo soo noqotay, inay nabadgelyadii noo soo noqotay, inuu waddankeenni nadiif iyo caafimaad iyo madaxna dhex taagan uu noqday. Faraq weyn aa u dhexeeya, faraq weyn. Ma madaxa arki jirna socoto, madax dadkii dhex gelayso oo qashinka wax ka xaaqayso. Waa inoo sanadka 2017-ka, waana ku farax.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa halyeeye ku tilmaamay haweenka Soomaalida ee u taagan nadiifinta wadooyinka iyo dib u soo celinta bilicda caasimadda.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo jidadka taagan oo nadiifinaya oo gacmahooda ku nadiifinaya, kuwaasaa halyeeye qaran ah, kuwaasaa sharafta ummadda Soomaaliyeed wada. Inteenna kale oo aan weli arkin waxaan ka codsanayaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan ku baraarugno.
Ololaha nadaafadda qaranka ee dib u soo celinta bilicda caasimadda ayaa waxaa ansixiyey xubnaha golaha wasiirada ee Soomaaliya in bil kasta dhammaadkeeda maalinta Khamiista ah la sameeyo ololaha dib u soo celinta bilicda caasimadda. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.